Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta waxbarashada oo toddobaad walba oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga VOS TV, iyadoo barnaamijkan idinka yimaada xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddaba barnaamijkeena xogta waxbarashada toddobaad walba waxaanu kusoo qaadanaa qaar ka mid ah dugsiyada iyo jaamacadaha iyo macahyada la siman ee ka furan magaalada Muqdisho, inagoo idinkugu soo gudbinaa heerka aqooneed ee ardada halkaasi wax ka barata. Sidoo kalena aan idinkugu soo gudbino horumarka waxbarasho ay ku tallaabsadeen jaamacadaha iyo dugsiyada qaarkood. Haddaba toddobaadkan daawadayaal waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena xogta waxbarashada jaamacadda Imaam Shaafici oo ka mid ah jaamacadaha ka dhisan magaalada Muqdisho, islamarkaana arday aada u fara badan ay wax ka bartaan. Inagoo markaasi toddobaadkan aan kugu soo gudbin doono barnaamijkeena xogta waxbarashada waraysiyo kala duwan ah oo aanu la yeelanay qaar ka mid ah maamulka jaamacadda iyo ardayda wax ka barata jaamacaddaasi Imaam Shaafici, iyadoo maanta ay u fadhiyaan imtixaanka qabuulka ay kusoo gelayaan jaamacada kuliyada kala duwan ee Imaam Shaafici. Daawasho wanaagsan. Sida aad arkaysaan daawadayaal, xafiiskan waa xafiiska diiwaangelinta ay iska diiwaangeliyaan ardayda doonaysa in ay ka bilaabaan waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Imaam Shaafici magaalada Muqdisho. Arday aad u fara badan ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ku soo qulqulayeen xafiiskan si ay iskaga diiwaangeliyaan. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena waxbarashada oo toddobaadkan aanu ku soo qaadanayna jaamacadda Imaam Shaafici oo maanta arday boqolaal ka badan ay u fadhiisteen imtixaanka qabuulka ah ee sanad waxbarashadeedka jaamacadda Imaam Shaafici kuuliyadeeda kala duwan. Haddaba arrimahaasi ayaan waxaanu ka wareysan doonaa madaxa xafiiska diiwaangelinta jaamacadda Imaam Shaafici ee magaalada Muqdisho, Doctor Maxamed Cumar Sheekh Cabdirashiid, oo xafiiskiisa aanu ku sugannahay. Maxamed Cumar, kusoo dhawow barnaamijka waxbarashada VOS.
Maasha Allah, waa dhowahay. Marka hore waan salaamayaa, waan u mahad celinayaa tiimka VOS ka socda oo Antena iyo kaamirmaankiisa Cabdifataax. Waan idinkaga mahad celinaynaa shaqada wacan ee quruxda badan ee aad bulshada Soomaaliyeed u haysaan. Waa aad iyo aad barnaamijkiina iyo waxyaabaha aad soo gudbisaan waan ku tixanahay oo waan la socdaa. Marka waxaan idin leeyahay horey u socda, waan idinku bogaadinaya haddii Alla idmo.
Aad baa umahadsan tahay, adigana waa kaaga mahad celinaynaa ajiibka aniga ajiibtay in jaamacadda Imaam Shaafici magaalada Muqdisho aanu soo booqanno, idinkii iyo maamulkiina saraba. Ugu horreyn waxaad warbixin naga siisaa xilligii la aasaasay jaamacadda Imaam Shaafici.
Jaamacadda Imaam Shaafici waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2012-ka, waxayna dhisan tahay muddo kusii dhow 10 sana. Marka insha Allah waxaan rajeyneynaa 2022-da inaan sanad guradii 10aad aan u sameyn haddii Alla idmo, insha Allah.
Waa tahay, muddo 10 sana ayay jaamacadda Imaam Shaafici ka soo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay. Imise dafcadood ayaa ka baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddan? Kuliyadahaas imise ayay u qaybsamaan oo ay inoo sheegi kartaa?
Maasha Allah, kuliyadaha jaamacadda hadda ay bixiso waxay ka kooban yihiin ilaa sideed kuliyadood oo kale ah saddex kuliyadood oo diini ah iyo shan kuliyadood oo maadi ah. Marka kuliyadaha diiniga ay bixiso waxaa ka mid ah kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, kuliyadda tarbiyada islaamiya iyo kuliyadda alqur'aan alkariim. Waan isleenahay waa kuliyadaha aad in badan jaamacadaha uga duwan tihiin. Ha, aad iyo aad. Kuliyadaha kaleento oon bixino waxaa ka mid ah kuliyadda caafimaadka qaybaheeda kala duwan, kuliyadda engineeringa iyo IT da macnaha qaybaheeda kala duwan, iyo kuliyadda economiga dhaqaalaha iyo qaybaheeda kala duwan, kuliyadda administrativeka financialka qaybaheeda kala duwan. Iyo waxaa kaleento aan bixinaa kuliyad aan isleenahay si khaas ah ayaad jaamacaddu ay gooni u leedahay oo kuliyadda yihahda language and translation oo dhowr dufca ay ka baxday. Haddii aan sii raaciyo, jaamacadda waqtigaas 2012-kii la aasaasay oo haddana ay muddo 10 sano kusii dhowdahay, waxaa ka baxday ilaa dhowr dufcadood oo kala duwan, ilaa shan dufcadood ayaa ka qalin jebisay jaamacadda oo kuliyado kala duwan lah.
Sideedda kuliyadood.
Sideedda kuliyadood, haa.
Waa tahay, waxaad waday hawl diiwaangelin ah ardayda cusbayd, bacdamaa maanta ay u fadhiyeen qaarkood imtixaankii qabuulka ee bilowga daafurka u ah kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddan Imaam Shaafici. Maxaa warbixin laga siin kartaa dhanka diiwaangelinta ardaydaas?
Maasha Allah, diiwaangelinta waxay soo bilaabatay adiga bishii toddobaad sanadkan, ilaa haddana way socotay. Maanta waxaa u fadhiisatay ardayda imtixaankii qabuulka jaamacadda ay ku qaabili lahayd, iyadoo kuliyado badan ay kala duwan ayna yihiin.
Maasha Allah, arday gaaraysa ilaa 400, 500 arday ayaa maanta imtixaankii u fadhiisatay oo kuliyado kala duwan lah, gabdho iyo wiilal isugu jira, haa, oo aad iyo aad 100% waxaad moodaa waayadan dambe inay gabdhuhu kusoo badanayaan xagga waxbarashada aad iyo aad, maasha Allah. Inkastoo wiilashuna aysan yareen, laakiin adiga number isku jira ilaa 400, 500 oo arday ah udhexeysa ayaa maanta u fadhiisatay imtixaankii qabuulka ee jaamacadda sanadkan, sanad waxbarasheedka 2021/22.
Waa tahay. Ardaydii hore u dhiganaysay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Imaam Shaafici ama kuwii ka baxay, wax qorsho aad u dejiseen oo markaasi ma jiraa?
Aad iyo aad. Ardayda jaamacadda ka qalin jebisay waxaa loo qorsheeyaa markay bachelorka dhamaystaan in ay ardaygii markaas iyada kaalinta gala ama dadaala oo in badan ay ka muuqataa in jaamacaddu ay deeq waxbarasho oo dalka dibaddiisa ay u dirto, sida dalalka aan dariska nahay oo aad iyo aad isugu dhownahay, Suudaan.
Ma jiraan jaamacado xiriir aan leeyihiin dalka dibaddiisa?
Aad iyo aad, way jiraan jaamacado in badan oo xiriir lehna dalka dibaddiisa waa jiraan. Waxaa ka mid ah jaamacadaha ku yaala ee dalka Suudaan ay ugu horeysa Jaamacadda Afriiqa Alcaalamiya, Jaamacadda Suudaan Alcaalamiya, Jaamacadda Umul Qur'aan iyo jaamacado badan oo ku yaala dalka Suudaan iyo kuwo ku yaalo dalka kaleento iyadana isla Suudaan ku yaalo, Khartuum ku yaalo iyagana, iyo jaamacadaha kaleento ka mid ah Turkiga, jaamacad ka mid ah iyadana aan xiriir la leenahay oo dibadda ah.
Marka qiimeyntii ay dalka Turkiga wasaaraddeeda waxbarashada ay sameeyeen oo jaamacadaha Soomaaliya ay ku sameeyeen, kaalintee ayaa kaga jirtay Imaam Shaafici?
Imaam Shaafici qiimeynta ay sameysay jaamacadaha wasaaradda waxbarashada ay ku sameysay jaamacadaha dalka ku yaalo iyo tii Turkiga intaba, Aqoonsiga ay aqoonsatay waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu horeeya oo kaalmaha koowaad ka galay oo liiska 10-ka ugu horeeya ay ka mid tahay jaamacadda oo qiimeynta ay kasoo gashay.
aqoonsiga ay aqoonsatay jaamacadaha. Waa gartay. Dhanka diiwaangelinta howlahan aad ku mashquulsanayd, ardadu isku heer maaha. Waxaa jira arday jeebkooda markaasi awoodo in ay iska bixiyaan qarashaadkii loogu talagalay waxbarashada kulliyada kala duwan jaamacadda, iyo arday iska dhexdhexaad, iyo kuwa saboola markaasi aan haysan laakiin waxbarashada inay waxbartaan ay ka go'an tahay oo kula soo xiriir, ma jiraan?
Aad iyo aad, way jiraan oo Waxaan u kala qiimeynaa, horta marka koowaad jaamacaddu waxay hoos tagtaa oo ay kasoo farcantay mu'asasada Macalin Nuur.
Seese u kala qiimeysaa?
Way jiraan arday badan oo deeq waxbarasho oo jaamacadda ay siisay oo jaamacadda iyo mu'asasada Macalin Nuur ay bixiyeen. Marka ardayga markuu imaado, waa sax oo ardayda qaar hadba qofba jeebkiisa ayuu ku kala duwan yihiin. Marka jaamacaddu waxyaabaha ay aad iyo aad ay ugu ammaanan tahay oo bulshadana ugu ammaaneen waxaa ka mid ah, weli ma dhicin jaamacadda arday ay u buubisay ama ay u celisay lacag yaraan ama xoogaa ahaan dhaqaale darro. Marka ardaygii dhaqaalo wato iyo ardaygaan dhaqaalo wadanin intaba jaamacadda way soo dhaweysaa. Waxaa jiro oo hadda jaamacadda dhigto arday oo aan wax lacag laga qaadano, si free ah ku dhigta, macnaha markaas iyadoo u eegeysa jaamacadda muhiimadda saareysa waxbarashada.
Tira ahaan imise aad noogu sheegi kartaa?
Tira ahaan ardaydaas ilaa 20 arday waa gaarayaan.
Oo waxa lacag
oo wax lacag laga qaadan keliya, macnaha xilliga imtixaanka markii la gaaro waxyaabihii imtixaanka lagu qaadi lahaa baa laga qaaday.
Xiriirka waalidka bal ka waran, sidee isku tihiin bacdamaa arday aad u fara badan ay dhigtaan jaamacadda? Xiriirka waalidka sidee isku tihiin?
Xiriirka waalidka, maasha Allah, waalidiinta xiriirkooda waan isku fiicannahay oo ardayda iyo waalidka iyo jaamacadda way isla wada xiriiraan, wayna ka warqabaan. Waalidiintu waan la xiriirnaa ardayga markaas meeshuu wax marahayo iyo heerkiisa. Qaar baa xataa xafiiska nagu soo booqdo oon akhbaartooda warbixintooda siinaa. Muddo aan dheeraan xataa ka hor baaba waalid socda baa ii imaaday oon ardaygiisa warbixin iga wareysanayay, waana siiyey, maasha Allah.
Maxamed Cumar Sheekh Cabdiraxmaan, waxaad Sheekh Cabdirashiid, waxaad ka mid tahay maamulka jaamacadda Imaam Shaafici. Maxaa idin qorshaysa sanadkan oo aad kaga duwan tihiin sanadihii hore?
Maasha Allah, wax badan aan kaga duwannahay insha Allah. Waxaa waaye hadda jaamacadda waxay leedahay laba campus. Campuskan waa campuskii labaad ee Taleex ku yaalo. Waxaan rajeynaa insha Allahu isla sanad waxbarasheedkan dhexdiisa inaan campuskii saddexaad ee jaamacadda afuri doono oo hadda howshiisa aan wadno oon wax badan ka bedelan insha Allah. Waxaan rajeynaynaa waxyaabo cusub oo kuliyadaha hore noogu qoran ahayn inaan kusoo darno, weliba qaybo ka mid ah qaybaha engineeringa oo horey u bixi jirin inaan kusoo darno haddii aan lidmo, oo sanadkan aan ku hami weynahay oon rajeynay inaan sanadihii hore wax badan uga duwanaan haddii Ilahay idmo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, ardayda iyo shacabka qaybihiisa kala duwan dal iyo dibad ku sugan ee kaa daawanaya VOS TV, maxaa ugu baaqaysaa?
Maasha Allah. Dadka meel kasta ay joogaan oo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay waxbarashada iyo duruusta iyo cilmiga ay ka faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay in jaamacadda Imaam Shaafici ay idin soo dhaweyneyso oo idin furan tahay, ood gacmo furan kusoo gashaan, ood ka soo gaartaan waxbarashadaas iyo Qiimo dhimistaas iyo scholarshipkaas ama ay jaamacaddu ay bixinayso, iyadoo la kaashanayso muasasada Macalin Nuur oo jaamacadda ay kasoo farcantay. Waxaan leeyahay waxbarashadu ha ku dadaalaano. Maanta waxaa heerka wax lagu gaaro oo horumar lagu gaaro waxay tahay waxbarashada. Marka maadaama waqtiyadan dambe ama sanadan dambe Soomaalidu ay waxbarashada ay aad u xiiseyso ay kusoo korortay, waxaan rajeynaya insha Allah sanadba sanadka ka dambeeyo in waxbarashadu ay sii kori doonto insha Allah. Waxaan leeyahay aan waxbarano si aan barwaaqo u gaarno haddii Ilaah idmo.
Aad baa umahadsantahay.
Adigaa mudan insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, sida aad arkaysaanba kaas wuxuu ahaa Maxamed Cumar Sheekh Cabdirashiid oo ah madaxa xafiiska diiwaangelinta kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho, innagoo ka wareysanay qorshayaasha u degsan jaamacaddan Imaamu Shaafici iyo xilliyadii la aasaasay iyo dafcadihii ka baxayba. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa haatan oo aad daawan doontaan qaar ka mid ah boqolaal arday ah oo jaamacadda haatan kusoo biiray, islamarkaana u fadhiya imtixaanka qabuulka ah ee markaasi lagu daafurayo ama lagu gelayo kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddan Imaamu Shaafici. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamijkeena intaan ku guda jirno daawadayaal qaar ka mid ah ardaydaasi oo ka warbixinaya dareenkooda.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Aad ugu faraxsanahay imtixaanka maanta qabuulka ee nagala qaaday, aadan u sahlan.
Kuliyadee dooratay?
Kuliyadda aan doortay, magacaygu waa Cabdikariin Maxamuud Faarax. Maanta kusoo biiray oo imtixaanka qabuulka looga qaaday Jaamacatu Imaam Shaafici Alcaalamiyi, waxaana doortay kuliyatu tarbiya.
Waa tahay, kuliyadda tarbiyada ee jaamacadda Imaam Shaafici maxaad ku jeclaatay oo aad kaga xulatay jaamacadaha kale?
Sida la ogyahay, jaamacadaha magaalada Muqdisho waxay maarata ku kala badiyaan, kuwana maadiga u badan yihiin, kuwana diiniga. Marka sidaa darteed ayaga diiniga maarata ayay xoogga saartaa iyada jaamacadaha kale la mid ah.
Marka sidee u aragtay dareenkaaga, si waa sidee?
Dareenkaygu aad iyo aad ayuu u faraxsan yahay, waana aad iyo aad.
Awalan magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Nuur Sheekh Cumar. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan imtixaankii koowaad oo qabuulka aan u galay jaamacadda Imaam Shaafici, anoo yacni aad u daneynayay. Kuliyadda doortana waxaa la yidhahdaa kuliyatu tarbiya, qismu daraasaat alislaamiya.
Maxaad ku jeclaatay oo aad ku dooratay kuliyadda tarbiyada ee jaamacadda Imaam Shaafici magaalada Muqdisho oo aad markaas kaga doorbiday jaamacadaha kale ku yaalla?
Kuliyadda horta haddaan ku hormaro kuliyadda daata ahaan waxaan ku jeclaaday kuliyadda waxay ka hadashaa tarbiyada islaamka, maadaama ummadda islaam aan nahanay, caruurteennana aan rabno inaan tarbiyeeno. Saas darteed waxaan u dooranay kuliyadda. Jaamacaddana waxaan kaga dooranay jaamacadaha kale waxay tahay maadaama aan in badan baxtinay, dadaalka iyo juhdiga badan ay gelisay, dadaalka iyo juhdiga badan ay gelisay macnaha ardadii naga horeysay iyo jiilasha ay soo saartay. Sidaas daraaddeed ani macnaha waxaan u doortay inay jaamacaddan u qalmato inaan ka barto kuliyaddaas.
Marka waxaad ku dayatay oo aad markaasi aad tusaale kaga qaadatay ardadii hore ee ka baxday kuliyadda tarbiyada ee jaamacadda Imaam Shaafici.
Si fiican, ardadaas hore ku day.
Maxay waxqabado ama horumar ay sameeyeen?
Ardadaas waxay horumar suubeen, horta aqoontooda way kobcday, bulshadii ka soo dhex baxeenna waxay ku celiyeen cilmiga ay soo barteen. Cilmigaas haddana waxay uga faa'iideeyeen bulshadii ay macnaha marka hore kasoo dhex baxeen. Marka waxqabadkaas oo aqoonta iyo bulshadii ay wacyigeliyeen ayaa macnaha uga dayay.
Waxaad leedahay door muuqda ayay hadda ku leeyihiin deegaanada ay ku nool yihiin.
Si fiican, qolo kastaba deegaanka ka timaada waxay ku leedahay yacni door muuqdo ilaa ay ka noqdaan yacni xidigo oo kale.
Awalan magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulaahi oo maanta galay jaamacadda Imaam Shaafici imtixaankeeda ugu horeeya qabuulka. Imtixaanka qabuulka maanta aad uu macnaha imtixaan uu ahaa iska maasha Allah ah. Waa insha Allah waxaan ka rajeynaya imtixaanka inaan ka guul gaaro hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka
Kuliyadee ayaa dooratay?
Waxaa doortay kuliyadda computer science.
Waa tahay, maxaa ku jeclaatay in kuliyaddaasi aad ka bilowdo jaamacadda Imaam Shaafici oo aad kaga doorbiday jaamacadda?
Awalan horta kuliyadda waxay ahayd kuliyadda hobbigayga inkastoo aan ku hamin jiray. Jaamacaddan waxaa ku doortay inay tahay jaamacad aad u tayo sareysa oo jaamacadaha kale kaga duwan dhowr arrimood. Marka sidaas ayaan ku doortay.
Awalan magacayga waa Cabdiqaadir Cali Axmed. Waa ku faraxsanahay imtixaanka maanta galnay oo qabuulka ah, waan soo dhaweynaynaa.
Kuliyadee ayaa dooratay markaas?
Kuliyadda Faculty Health Science and Lab.
Okay, health science ee kuliyaddaasi waxaad markaasi kaga duwan tahay jaamacadaha kale?
Health Science Lab been waan bartay, hobbigayga waaye. Waxaan ku dooratay taasna waxay tahay tayada jaamacadda leedahay ku doortay.
Mustaqbalka maxaad rajeynaysaa?
Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysto oo hamigaygana gaaro.
Magacaygu waa Taaliil Cumar Xareed. Aad ayaan ugu faraxsana maanta inaan ka qayb galo imtixaanka qabuulka ee jaamacadda Imaam Shaafici. Waxaan ugu imaaday gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Maxaas, taasoo ahayd kunka jaamacadeed ee ku taala magaalada Muqdisho amase gobolka Hiiraan ku taala. Aan ugu doortay tayada ay leedahay jaamacadda Imaam Shaafici. Aanu ku imaaday raboosadeeda haddii aanan Nurse.
Kuliyadda ayaa dooratay markaas? Kuliyadda caafimaadka.
Kuliyadda caafimaadka ayaan doortay, gaar ahaan nurse.
Maxaad kaga doorbitay markaas?
Waxaan ugu doorbiday, mar walba waxaa la fiirshaa meesha ay u badan tahay, ay sheegeen mustaqbalka amase ay sheegeen dadka ay u badan yihiin, amase aad isleedahay waxaad
Waxaad leedahay arday tayo leh ayaa ka soo baxday kuliyaddaasi.
Arday tayo leh ayaa ka soo baxday, dad gaar ahaan dad aan aqaano oo igula talsheen asxaabteyda amase ay waalidiinta igula tashatay.
Imtixaanka qabuulka maanta aan galay aad loo fududaa sida haddii loo fiiriyo. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay jaamacadda.
Kuliyadee ayaa dooratay markaas?
Laboratory.
Kuliyadee ayaa dooratay?
Lab.
Waa tahay, maxaa aad kaga doorbiday jaamacadaha kale?
Maxaa yeelay jaamacaddan haddii si loo fiiriyo jaamacadeena waaye oo waa ku faraxsanahay. Mustaqbalka walaahi inaan ka mid noqdo ardayda jaamacadda ka qalin jabiso, insha Allah doctoressa noqdo rajeynaa.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Anigoo ah magacayga Abshir Axmed Xiire, waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo baxay imtixaanka qabuulka ee jaamacadda Imaam Shaafici. Waxaana ka imaaday xaafadda Dharkenley, gaar ahaan Ex Control Afgoy.
Okay, kuliyadee ayaa dooratay markaas?
Waxaan doortay kuliyadda Public Administration.
Maxaa kaga doorbiday jaamacadaha kale magaalada Muqdisho jaamacadda Imaam Shaafici?
Waxaan ugu doorbiday jaamacadda hoobkayga ahayd, waan ku fikri jiray intaa form fourka aan aqanin inaan jaamacadda aan kusoo biiro, sidaas ayaan kusoo biiray.
Mustaqbalka maxaa rajeynaysaa?
Mustaqbal waxaan rajeynayaa waxaan barto jaamacadda ka barto inaan dadka u adeego bulshada.
Awalan magacaygu waa Cismaan Sheekh Cabdikariin Sheekh. Ta awalan Ilaahay mahad iskale maanta inoo suurtageliyey inaan galno imtixaanka qubuliga ah. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay jaamacadda.
Kuliyadee ayaa dooratay markaas?
Kuliyadda waxaa doortay qiraa'aadka.
Waa tahay, maxaa kaga doorbiday ama aad ku jeclaatay jaamacaddan Imaam Shaafici jaamacadaha kale ee ku yaalla magaalada Muqdisho?
Marka hadda markii la fiiriyo kale jaamacadaha kale waa ka tayo fiican tahay, waa ka horumar fiican tahay, waa ka waxbarid fiican tahay. Marka sidaas darteed baa ku doortay.
Magacaygu waa Ifraax Cabdi Maxamed oo degan degmada Warta Nabadda.
Sidee warta imtixaanka maanta?
Imtixaanka maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Kuliyadee ayaa doortay markaas?
Kuliyadda waxaan doortay midwiferyga science. Jaamacaddan waxaan ku doortay habka u shaqeynayso, macalimiin fiican, in ay tahay jaamacad dhanka diiniga ku wanaagsan.
Magacayga waa Xabiib Maxamed Macalin. Aad ugu faraxsanahay jaamacadda.
Kuliyadee ayaa doortay markaas?
Nurse.
Maxaa kaga doorbiday jaamacadaha kale Muqdisho ku yaalla jaamacadda Imaam Shaafici?
Jaamacadda Imaam Shaafici waxaa ugu doorbiday horta lama soo koobi karo. Ana form 3 ah hama jiray. Alxamdulilah, hadna Ilaahay waa ii saqiray.
Waa tahay, yaraantaadii bacdamaa ku hamin jirtay, hadda hamigayga waa ii suurtagalay.
Waa ii suurtagal maanta, aad u faraxsanahay, maasha Allah.
Maxaa rajeynaysaa?
Magacayga waa Ilhaan Sheekh Maxamed. Waxaa ka mid ahay ardada sanadkan kusoo biiray jaamacadda Imaam Shaafici. Runtii imtixaanka aan saa galay wuxuu ahaa mid aad u qurux badan, waxaana filayaa natiijo wanaagsan, waana imtixaankii yacni form fourkii sanadkan aan soo dhaafnay aan nagala qaaday. Jaamacadda jaamacad aad u protocol badan inay tahay waan dareemaya.
Waa tahay, kuliyadee ayaa dooratay markaa?
Health science.
Maxaa kaga doorbiday jaamacadaha kale ee kuliyadda?
Runtii jaamacadda Imaam Shaafici waa jaamacad aad u wanaagsan. Waxay wadataa magaca aadka u muhiimadda noogu leeyahay haddaad Soomaalinaan oo Islaam nahnay, oo imaamuna Shaafici. Sidoo kale jaamacadda in badan waan taageeri jiray intii aan dugsiga hoose dhexe iyo sare ahaa. Marka sidaas awgeeda kusoo galay jaamacaddan.